Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa tuulada Kulmis oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku wareejisay kambaniyo ka shaqeynaya carro buurista iyo dhismaha baratooyo loogu talagalay in lagu yareeyo fatahaadaha webiga Shabeelle. Wasaaradda ayaa u qorsheysay in tuulada Kulmis laga carro tuuro 560 mitir oo uu ka jilicsan yahay hareeraha webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa ay qorsheysay dhisidda saddex baratooy iyo buundo ay isticmaalaan bulshada deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka tuulada Kulmis iyo mas'uuliyiinta maamulka Kulmis ayaa u mahadceliyey Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle oo ka shaqeynaysa sidii ay ku yaraan lahaayeen fatahaadaha webiga.
Maanta waxaan soo dhaweynayaa Wasaaradda Beeraha iyo hadduu Ilaahay ku yahay iyo hay'adda FAO iyo hadduu Ilaahay ku yahay maamulka degmada ayaan u mahad celinayaa maanta oo yimideen tuulada Kulmis Weyne. Hadduu Ilaahay boqdi maanta ayna aanfaysi, hadduu Ilaahay ku yahay ee beerahayna maanta aan ka tacba wayne ilaa iyo afar fasal aan ka tacba wayne oo waxyeeleynaysa ilaa iyo Balcad, degmada Johor, gobolka Johor ilaa iyo Balcad oo waxyeeleynaysa ayaa maanta hadduu Ilaahay raa ayaan kusoo dhaweynaa ay maanta waxqabad maanta ay noo qaba rabaan.
Halkan waxaan aga mahad celinaya hay'adda FAO iyo maamulka degmada iyo kan gobolka ayaan halkan aga mahad celinaynay iyo wasaaradda beeraha, ayagoo noo ballan qaaday maanta mar ay noo yimideen inay wax noo qaba doonaan dhibaatada aan qabno. Buqdaanka baxday tuulada Kulmisweyne oo waxyeelaysa ilaa iyo Xawaadley oo waxyeelaysay. Sidaas darteed ballanqaadkii ay sameeyeen Allah ku mahadsan. Waxaan maanta na soo gaartay hay'addii wax qaba laheyd. Sidaas darteed annagana waxaan jecelnahay inaan ola shaqayno wixii markaasi ah qabad oo ka jiro inaan wax ka qabano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Mahadaay ayaa dhankooda ka hadlay qorshahan ay Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ku carro tuurayso webiga Shabeelle ee mara tuulada Kulmis.
Xildhibaan deegaanka degmada Mahadaay, taasoo ah waxaan mas'uul u ahay degmada, waxaana arrintan meesha Ilaahay kuma darnaadee ka howlgelino hayo, maxaa la dhahaye, hay'adda. Waxaan garab nagu siiyey dowladda Hirshabeelle ee wasiirada. Waxaan anagana garab u nahay anagoo ah deegaanka degmada Mahaday inay buqda caratuurkeeda iyo nidaamkeeda ilaa kuma taqaana ee waxyeeleysay ilaa iyo Balcad, Jowhar ilaa agagaaraheeda. Marka ku soo dhowaada. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdasalaan, boqdan waa boq weyn, waxay u dhaxaysaa afar degmo ay naafaysaa: degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar iyo degmada Balc Xawaadley iyo degmada Balcad. Afartaasay la jeedaa boqdaanu. Dhul baaxadiisu dhowr kun oo hektar tahay goysaa soona goysaba. Waa ku mahadsantaha marka wasaaradda beeraha. Wasaaradda beeraha maamulka degmada soo cabanaya, FAO way u gudbine, saasay wax ku imaanayaan. Waa mahadsantaha. Marka maanta waxay joogtaa muradhalkii aa la joogaa maantay. Waa soo dhaweyhaynaa wasaaradda, waa soo dhaweyhaynaa FAO, waa soo dhaweyhaynaa cidda shaqayhayso shaqada iyaduna qaadato. Waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabnaa tuulada Kulmis si hufan inay ula shaqeeyaan shaqada loo qabanayo lana qabanayo. Waxaa shaqadan loo qabanaya Kulmis maahan, waxaa loo qabanaya afarta degmo sheega: Mahadaay, Jowhar, Xawaadley, Balcada loo qabanaya. Sababta biyaha inta ka baxa iga gaarayaan. Haddii marka inta laga celiyo, afarta tuula degmaa loo shaqeeyo waayo. Waa mahadsan yihiin odayaasha tuulada iyo shaqaalaha iyo hay'adda FAO iyo wasaaradda beeraha oo si aan leenahay si weynay uga shaqaysaa intay tabarteedu la eg tahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo hadalka soo xiray ayaa dadka deegaanka Kulmis kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan howlaha carro tuurka oo ay sameynayso Wasaaradda Beeraha.
Kadib maanta farxad ayay noo tahay, maxaa yeelay buqdan kal hore iyadoo fatahaad ay jirto ayaan nimid. Bulshada iyo wasaaraddu iskaashanayana wax badan ayaan ka qabanay, waxaana ballan qaadnay in si dhammaystiran wax loogu qaban doono. Ballantii aan ballan qaadnay maanta inay kama dambays ay tahay oo shaqadii la qabanayana farxad kale ayay noo tahay. Runtii degmada Mahadaay wax badan oo gaabisa oo howlaha wasaaraddu ka jiray Waa ku faraxsanahay maanta marka inay shaqo badan ka socoto afar goobood ay noqon lahayd Kulmis oo 560 mitir oo carabuura, afar baratooyo iyo hal buunda laga qabanayo. Sidoo kale buundadii Mahadaay ku taalay oo iyadana 400 oo mitir iyo laba buundo laga qabanayo. Sidoo kale Buulo Axmed oo iyadana 380 mitir iyo laba buundo iyo baratooyo laga qabanayo. Waa wax lagu farxo, waa wax bilow ah. Waxaan rajaynaynaa in meeshaas iyo meel ka badan laga sii wado degmada Mahadaay. Maamulka degmadana waxaan leenahay, sida loola shaqeeyo dadka howlaha qabanayo ayuu horumar ku xiran yahay. Idinkuna kaalintiina waaba kasoo baxdeen laba jibaara. Bulshadana waxaan ugu baaqaa inay ayagana qaybta ay ku leeyihiin in howlahaasi ay fulaan ay gutaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hay'adda FAO mahad ha ka gaarto, maxaa yeele la'aanteed howlaha badan looma qabsoomi lahayn. Buqda maanta aan joogno 200,000 oo hektar dalag ka badan ayay waxyeello gaarsiin jirtay. Waxaan rajaynaa in arrintaani markii la qabto dalaguna uu badbaadi doono, wax soo saarkuna uu kordhi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay bulshada Kulmis, hawshaan ballaaran 560-kaas mitir iyo baratooyo iyo buuntooyinka la qabanayo kaalintiina ka qabta. Aadaa u mahadsantihiin.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.